Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa kormeer kusoo maray qaar ka mid a xaafadaha barakacyaasha ee magaalada Burco oo laga fulinayay mashruuca Wadajir. Waxaana wasiir ku-xigeenka kormeerkaasi ku helay mas-uuliin ka socday wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, shaqogelinta, hay-adda barakacyaasha, xafiiska gobolka Togdheer iyo hay-adaha ku midoobay mashruuca Wadajir ee wax loogu qabanayo dadka barakacayaasha. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha barakacayaasha ee kormeerka kusoo maray wasiirku ayaa uga warramay xaaladaha nololeed ee ka jira kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco.
Muhiimsan waxaa ka mid ah ardayda la tababaray, waayo waxa lagaga bixi karo wax gacantaada biyo lagaga dhargaa, biyo gacantaada lagaga dhargaa bay idhaaheen Soomaalidii hore. Qofkaa wax la tababaray, aqoonta la siiyey, iyo qofkan gaajada marba ka soo hadlaya, soo yuusaya, kaar yar siiya leh, waxaa ka muhiimsan time power la siiyo. Hablihii yaryaraa xinaha waa shaqaysteen ii jidhow. Markii horena dee qof yaroo caago meel iska fadhiyo ahaa, laakiin iminka waxbay la soo baxeenba. Inamadii nijaaraday samaynayaan waad yaabaysaa, dhowr biloodna waa ku jiray.
Ururadii markii lagu tababaray ganacsigii, markii runtii iyagu way xoogeysteen. 21-kii urur ee kale wax la taaban kara maanta ururada qaar way qabsadeen. Waxaa jira ururo sheer ku galayba lacagahoodii oo sameeyey maalinba guri inay dhisaan. Hadda way jiraan ururo guryo dhistay, haddana kuwii labaad qaar hore la dhiso, la dhammaystiro, maanta lagu jiro oo la manaafacaadsaday, maantana u taagan kuwii kale inay bilaabaan. Markaa ururo heerkaa gaadhay markay tababarkii heleen ee la dhiirigeliyey ee qorshe fiicanay sahan fiican loo sameeyey, waxaa weeye halkaasay markaa hawshii maanta maraysaa. Shukran.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa ka warramay ujeedada socdaalkan, waxaanu sheegay inay u kuurgalayeen kormeer iyo qiimeyn ay ku sameynayeen mashruuca Wadajir oo laga fulin doono xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Burco.
Socdaalkayagu wuxuu runtii daarnaa ukuurgelid mashruucan Wadajir ka shaqeeya gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Dhowr IDP baanu soo marnay, Caaqil Yaranu soo marnay, Cali Xuseen iminkanu joognaa. Ujeedka kuurgalku amaba ujeedka qiimeynta iyo dabagalku waxa weeye inaanu soo eegno, soo taabanno waxtarkii mashruuca Wadajir, leanno marka wax la qabanayo waxa la qiimeeyaa waa waxa ka soo baxay mashruuca la qabtay amaba mashruuca la hirgeliyey. Mashruucan sidaa la sheegay waa mashruuc runtii najaxay, una badan inuu kobciyo bulshada, haddii laga kobcinayo dhanka waxbarashada, haddii laga kobcinayo dhanka isku duubnaanta iyo isku xidhnaanta, haddii laga kobcinayo dhanka aqoonta dhallinyarada in la baro xirfadaha iyo farsamada gacanta. Taasuun baana runtii noqon kara xal waara, taasaa lagaga bixi karaa abaar iyo xaalad adag oo kastoo jirta. Ee dowladda waxaa ka go'an in la yagleelo amaba la hirgeliyo xarumo lagu barto farsamada gacanta oo dhallinyarada laga dhiso dhanka farsamada gacanta, si markaa ay iyaguna wax u soo saaraan, xirfadaa la barana ay ugu shaqeeyaan. Marka runtii taas ayuunbuu runtii daaran yahay mashruucani, qaybtaa uu ka khuseeyo in laga dhiso dhallinyarada farsamada gacanta, waalidiintana guddiyeynta la iskugu xidhay. Idinku aydun maanta maraysaan sidii guddoomiyuhu ka dhawaajisay, guddiyadaasi dhigaalkay samaysteen inay wax ku dhistaan. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaannu mar walba joogtayno wax kastoo idiin saamaxaya inaydun xirfadda dhallinyaradana lagu dhiso, waalidadana lagu kobciyo, ganacsiyada yaryar ee iminka laydiin sameeyey lagu kobciyo. Runtii waa joogtayn doontaa dowladdu. Waan u mahad celinaynaa ururka maalgelinta mashruuca lahaayo Midowda Yuruba iyo shanta hay-adood ee iyagu hirgelintiisa iska lahaa.